Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii aan ugu talagalnay ama barnaamijkan idinku soo fool leh oo aan doonayno maanta in aanu kaga hadalno khudbaddii Jimcaha ee maanta ee magaalada Hargeysa ee masaajidka lagu magacaabo Masallaha uu ka jeediyey Sheekh Mustafa Sheekh Haaruun. Inta khudbaddaasi aynan u gelin ayaa daawadayaal bal waxaynu eegi doonaa qadiyadda Israel ee ay qoonsatay 26-kii bishii Disembar ee aynu kasoo gudubnay Somaliland. Maxay xiisada oo ay dhalisay dhinaca siyaasadda iyo dhinaca diintaba? Saliidan bal ka waran Jannaad horta, Bedru?
Calow, saliidan inagii wiigga hore xayeysiinay. Waa Jannaad soo mahayn? Hair oil. Anugu dee wiiggii ilaa 7 cisho, 8 cisho hadda laga jooga ma waan marsanaya.
Waad marsanaysa.
Il baan ka gartay.
Waay. Absolutely.
Marka waxaan rajaynaynaa inay customerkuna aada uga heli doonaan ya Jannaad hair oil Timaha daata, dadka timaha daata.
timaha buuba ama timaha daata. Midabka timaha haynayso.
Timaha midabkaaga ay ku haynayso iyo weliba iyadoo magaranaysa kobcinaysa timaha ay ya ka dhigayso strong.
Absolutely. Baasha la ogaaba oo timuhu waxaa la daataa moo nafaqa darro.
oka ha Aad iyo aad waa nafaqa darro.
Marka dadkeenu inta badan saliidaha xitaa caadiga ma marsado.
Waa saas.
Beriga hore waxaa la odhan jiray af Soomaaliga saxa
waxa bidaarta keenaya waa nafaqa darrada calow.
Waa nafaqa darrada. Timaha uu soo dhaashtay Marka saliid soo marsid.
Ha ayaa la odhan jiray. Waa saas.
Nin baa beri lagu yidhi Abudabi, nin Soomaaliya qurux badan, beriga cawaandiga halkan la jeexan jiray, ayaa ninku yidhi, "Waryaa hebelow, shacniga iyo quruxda kaa muuqda timahana intuu saliid mariyo ayuu saa u seexan jiray."
Ayuu cawaanti seexanaya.
Cawaandi jeexnaya. Cawaandi waa la dhahaa baasha.
Cawaanti waa odhan jiray.
Marka nin baa ku yidhi, "Hebelow, Ilaahay ballankii maanta baaniyaal baa lagu moodaa." Sidaan la soconno, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cali ayaa safarkiisii ugu horreeyey ku tegey waddanka Switzerland, isagoo la kulmay qaybo ka tirsan saaxiibadiisa cusub ee Israel oo markaasi uu doonayey inay u sameeyaan xidhiidh isbarasho amaba ay ku xidhaan dowlado iyo maalqabeenno kale oo ku dhiirada in iyaguna sida Israel ay aqoonsadaan Somaliland. Geesta kale, iyadoo dadweynaha ama shacabka reer Somaliland ay hore u sameeyeen dabaaldegyo, niyaddooda iyo farxaddoodana ay muujiyeen sida ay ugu hanwen yihiin in Israel ay aqoonsato, ayaa dadka 90% waxay ka eegayeen dhinaca ama jaanibka ah in guushu ay tahay uun ereyga aqoonsi. Cid alla ciddii doonaysaa ha aqoonsato Somaliland, laakiin haddii cidiba aqoonsato in ay tahay aqoonsigaasi uu noqon doono mid gooni istaaggii ay 34-ka sannadood ay ku soo jirtay Somaliland ay maanta hanato oo ay midhihiisa maasho. Dad badan oo reer Somaliland ayaa iyaguna shaki weyn ka qabay xidhiirka Israel oo ah dowlad inta badan muslimiinta ay aada isugu dhegan yihiin, inta badan la dagaalanta, dad badan oo malaayiina oo Falastiiniyiina qaxiyey, boqolaal kun oo dad Falastiiniina laayey, guryahoodii ka saaray, dumiyey oo u geystay baaba iyo burbur ballaadhan dadkaasi Falastiiniyiinta, dalal Carbeed, dalal Islaama intaba weerar ku haya. Waxaanay u arkayeen dadkan dambe in ay doonayaan Israel weeyaane aqoonsigan inay ku bedelato gabaad ay doonayso ama dhufays ay kaga duusho wadamada Islaamka oo ay Badda Cas, Baabilmandab ilaa iyo Indian Oceanka ama Badweynta Hindiya ilaa Khorik Suways in iyadoo halkaasi ay madax ka noqoto, Somalilandna ay markaasi ugu jirto dhibaato mustaqbalka soo socda. Dhalinyarada dambe ee dhashay 34-kii sano u dambeeyey ayaa iyagu aada ugu riyaaqayey, dabaaldegyana u sameeyey oo mar walba soo dhaweynayay una arkayey in aqoonsigoodii uu u bilaabmay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa aada uga hortimid iyo shacabka kale ee Soomaaliyeed oo iyaguna ku tilmaamay in aqoonsigaasi ay Israa'iil ka heshay Somaliland uu meel cidlo ah kaga dhacay, in meel ka dhac uu ku sameynayo diinta Islaamka, in dad muslimiin laynaya ay heshiis la galaan In ay dhibaatadeeda leedahay. Waxaa iyaduna jiray dhinaca kale muranno iyo tuhun ku saabsan maxay culimmada Somaliland ay uga hadli layihiin arrintaasi xasaasiga ah ee ah in diintii lasoo faragashaday, weliba Israel ay iminka saldhigyo ka samaysanayso oo soo dhexgeli doonto Somaliland. Waxaa farta lagu godayey mid ka mid ah culimmada u magaca weyn ama u magaca dheer Somaliland, waana Sheekh Mustafa Sheekh Haaruun, oo isagu iminka imaamka masaajidka la yidhaahdo Masallaha, maantana jeediyey khudbaddii ugu horreysay si lama filaana ee uu kaga hadlayo arrintaasi aqoonsiga, dhibaatadeeda, faa'iide maxaa ku jira, sidee bay Soomaalida kale midnimadeedu ay u tahay mid khiyaaliya ama mid dhaba. Inkastoo shiikha maanta aan laga soo duubin video Sheekh Mustafa, haddana daawadayaal waxaan jeclaystay inaan idiin soo gudbiyo khudbaddii, hadaladii uu ka jeediyey, si aan ugu raariciyo dhegaha dad Soomaaliyeed oo Sheekh Mustafa ka tuhunsanaa sababta uu uga aamusay waxa ugu weyn in aanu doonayn siyaasadda gobolkiisa in uu faragashado. Sidaan la socnana, Sheekh Mustafa Sheekh Haaruun waa nin qunyar socda, waa nin caalima oo inta badan isdhowra oo diida sheekooyinka iyo siyaasadaha qabyaaladda inta badan Soomaalidu ay ku jirto, in uu ka fogaado, uu ka dheeraado oo uu dadka wacdiyo kale oo diiniya uu u soo jeediyo, hase yeeshee aan marna laga dhanasan siyaasad. Haddaba shiikhu muxuu yidhi, muxuuse aaminsan yahay? Bal hadaladii aan daawadayaal idiin soo gudbiyo.
Maalintii dhulkan laydinku leynayey ee aad qaxdeen ee dulca kale ama Yahuud ama cid kale inta lasoo raro Burciya, Hargeysiya, Berberiya inta lamida la dejiyo, oo aadna weli aada rafanayso oo dagaalamaysid.
Sheekh Mustafa Sheekh Haaruun waxa uu yidhi: adigu haddaad waxba aanad u qaban karin ama aad waxba u qaban kari weyday muslimkii dulmanaa, oo aad tidhaahid waan rumaysanahay ama waan rumaysnahay Israel, oo aad wadaaddo meel ka daydaydo, oo aad iska tidhaahid beri baa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam qolo Yuhuuda uu heshiis la galay, waa ibtilo, ayuu yidhi sheekhu. Nebi Maxamed salawaatullahi caleyhi wasalam kuwii heshiiska la galay isagay ku hoos noolaayeen. Heshiiskii markii ay buriyeen ee ay gabadh muslimada qaawiyeenna, heshiiskaasi halkaasi ayuu ku burburay. Ballan ay galaan waa Israa'iile oo aanay burin ama ka bixin weligood ma dhicin ama ma jirto. Ballantii ay nebiga caleyhi salaatu wasalaam la galeen ayay buriyeen oo ay ka baxeen. 1100 masjid ayay dumiyeen Yuhuuddu. 315 dadka diinta fidiya ayay iyagana ay dileen. Ilaa 200 oo qof, 200,000 oo qof oo muslimiina oo Falastiiniina ayay dil iyo dhaawacba u geysteen. 2 milyan ayay gaajo u dileen ama gaajaysiiyeen. Gaaladii ayaa ka qaylinaysa, ayuu yidhi Sheekh Mustafa. Haddaad u gargaari kari weyday dhulkii muslimiinta ay ka qaateen ayay furahooda wataan. Kii furaha guriga sitay haddaad tiraahid ka ku jiraan rumaysanahay, maxaad Ilaahay la hortegi? Ilaahay ha loo toobad keeno, ayuu yidhi Sheekh Mustafa Sheekh Haaruun.
Ninka yidhaahda markaa waan ictiraafay oo waxaan ictiraafay in Hargeysiyo Burco qolada la soo dejiyay ay leeyihiin.
Sheekh Mustafa oo ka hadlayay dhibaatada Israel ay u geysatay Falastiin iyo in aan lala gelin wax heshiisa ayaa waxa uu yidhi haddana: Soomaalidu tan iyo lixdamaadkii ilaa maanta dulmi ayay wadaa, welina way isdulminaysaa, ayuu yidhi. Kuwa ugu qaylada badan midnimada had iyo jeer hadal haya ayaa ah kuwa ugu dulmiga badan, laakiin in aad dulmiga aad tirsanayso aad ka baxdo marnaba ma keento in aad adigu dulmi kale samaysid. In aad daalimka ugu weyn ee maanta dad muslimiin ah laynaya aad adigu dulmido waa arrin aan suurtagal ka ahayn qof muslina oo damiir leh.
Qodobkan ifinaayo qiimihiisa gaarka qof walbo igaho iyo salaam. Hoy quruxdiisa qasri aad moodo naftu ay ku qancayso. Imara Luxury Homes baa qarnigan qayb qayb u dhiste, mid ka qaada hadeer.
Wah wah, qaabka loo naqshadeeyey, neecawda qabowga iyo qolalka waasica, ruux walba ku qancaya. Qofka jooga hadeer qaaradda Amerika ama Yurubta qaboobay qalbiga ku haya hoygii, wakiil qiimo liyo Cali Xaraaraa qaabilaye quma oo hadda gaara oo qorshihiina u sheegta. Imara Luxury Homes waa kambani kaaga diyaariyey Nairobi, Kenya, gaar ahaana Kilimani iyo Parkland, dhismooyin hoy qurux badan. Ka dooqa abaartimentiyadii aad rabto, adigoo helaya inta qol ee aad u baahan tahay, supermarket, gym, gooba waxbarasho iyo gooba nasiinada ku habboon. Hadda la xiriir wakiilka America ee shirkadda Imara Luxury Homes, saxafiga Cali Xaraare, ama kala xiriir ciwaanada hortaada ka muuqda.
Shiikhu hadalladiisu waxay u muuqdeen in uu markaasi u arkayey in heshiiska iyo aqoonsiga iyo in nimankaasi Israel heshiis lala galo in ay tahay markaasi mid aan suurtagal ahayn ama dhibkeeda leh. Waxaa laga yaabaa hadallada shiikha in qoloba ay si u aragto, dadka qaarna ay noqdaan dad shiikha hadalladiisa u riyaaqa oo gacan siiya ama ku taageera, iyo dad kale oo iyaguna siyaasadeeya. Waxaa kale oo iyaduna suurtagal ah in culimo kale iyaguna ay kusoo dhiiradaan oo ay qodobadaasi ay ka hadlaan. Daawadaal, sida aynu wararka kula soconno ama aynu shaashadaha ka arkaynaba, Soomaali badan oo culimo leh oo dhinaca koonfurta ah ayaa iyagu dhaliilay oo ka hadlay markii aqoonsigaasi Israel ay usoo gudbisay ama usoo jeedisay Somaliland. Hase yeeshee khayradhaantoodii iyo Ilaahay ha laga cabsado iyo heshiiskaasi ha laga noqdo markii ay soo jeediyeen, culimo kale oo dhigooda ah oo dhinaca Somalilandna oo qaarkood aan aada loo aqoon ama magac dheer lahayn ayaa iyaguna jawaabo ay arrintaasi kaga soo horjeedaan oo dhinaca siyaasadda ay ka eegeen ayaa iyana waxay u gudbiyeen oo ay u tabiyeen culimmadaasi kale ee Soomaalida ah ee koonfurta ka soo hadashay. Haddaba qodobkaasi dhinaca diiniga marka laga eego ayaa dad badan oo Soomaaliyeed oo meel kasta jooga waxay iyagu u arkaan in arrintaasi aanay suurtagal ahayn, dhibkeedana ay leedahay. Somaliland aqoonsiga ay ka heshay Israelna mid afar laabkeed iyo shan laabkeeda oo dana inay Israa'iil ay ka leedahay, taasina ay tahay in iyadoo iminka loo aaneynayo in 200,000 oo qof oo muslimiina ay dil iyo dhaawac u geysteen, 2 milyanna ay gaajo u dileen, in intii labalaabkeed ama saddex laabkeed ay ka fulin doonaan saldhigyada ay dadka Soomaaliyed ee muslimiintu ay leeyihiin ee Berberi ay ugu weyn tahay, kuwaasoo ka dagaalgeli doona, dhufaysyo waaweynna ka samaysan doona, hubna keeni doona ay kula dagaalamaan markaasi dadka muslimiinta ah, dowladaha muslimiinta ah iyo shacabka muslimiinta ah ee markaasi ka dhow aaggaasi ee ay ka mid tahay dadka Yemaniyiinta ah. Xuutiyiinta Yeman ayaa iyaguna arrimahaasi intii ay dhacayeen hadalla ay soo jeediyeen waxa ay durbo bilaabeen sida ay ugu xun yihiin in reer Somaliland ama mas-uuliyiinta Somaliland in ay ogolaadaan oo ay u saamaxaan Israel in ay dhulkooda soo caga dhigato oo ay dad walaala ka dhigtaan, iyagoo markaasi ka dhiganaya dhufays halkaasi Israel ay muslimiinta kaga hortagaan amaba ay la dagaalmaan. Xuutiyiinta oo aynu ognahay in gantaalo badan iyo dagaal badan ay la galeen ama ay ku dhufteen Israel, dhibaatooyin ay u geysteen badda maraakiib u mareeyay Israelna ay la eegteen gantaalahaasi iyo weliba maraakiibta Maraykanka, ayaa haatan mar kale ku celiyey digniintoodii iyo hanjabaadoodii ku salaysnayd in ay yidhaahdeen haddiiba ay run noqoto oo aanu aragno dhaqdhaqaaq military oo Israel ay ku joogto cariga muslimiinta reer Somaliland, ka waaban mayno in sidii aanu wax isaga celin jirnay aanu wax isaga celinno oo aanu markaasi dagaal adag ula galno Israel oo joogta cari islaama amaba dhulka Somaliland. Hadalladaasi uu afhayeenkoodu soo gudbiyey Xuutiyiinta ayaa waxaa digniinahaasi ku jirtay oo ka mid ahayd in ay yidhaahdeen aad baan ugu faraxsannahay in Israel oo markii hore noo jirtay masaafo dheer, gantaalo badanna aanu halkaasi aanu ku kharash garaynay, in maanta ay meeshii nooga soo dhowaatay oo iminka ay noo sahlantaba In masaafo 90 mayl oo keliya ah in uu noqdo hadafkayagu ama bartilmaameedkayagu. Daawadayaal, wararkii wixii ka soo cusbanaada iyo hadallada inta badan dhinaca culimada ka yimaada ee ku saabsan arrintaasi aqoonsiga iyo xidhiirka u dhexeeya Israel iyo Somaliland ama mas-uuliyiinta Somaliland, waxaanu barnaamijyada soo socda idinku soo gudbin doonaa, annagoo ka eegi doona dhinac kasta, dhinaca koonfurta Soomaaliya iyo dhinacyada kale ee dadka Soomaaliyeed deegaanadooda ku siman ee ay iyana kasoo jeediyaan hadallada, ama ha kasoo horjeedaan ama ha ayidaan oo ha taageeraane, ah ku saabsan xidhiirka iyo aqoonsiga Somaliland ee Israel iyo Somaliland. Barnaamijkeenina, daawadayaal, intaasi ayaan kusoo kobaya. Tan iyo kulankeena dambe barnaamij kan oo kale intaynu duba kulmi doono, inta ka horeysa waa Cali Xaraare oo dhammaantiin idinkaga tegaya sidaa iyo nabad geliyo.